Haddaba ma lis odhan karaa Sacuudiga wuxuu u adeegsanayaa arrimaha siyaasadda gudashada waajibaadka xajka? Sheekh Maxamed Bukhaari waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed, waxuuna ku nool yahay dalka Ingiriiska.
Xaqiiqada waa muuqataa in xajkii iyo cibaadadii la siyaasiyeynayo. Sacuudiguna wuxuu ka mid yahay dadkii Ilaahay meeshaas makaniyo la amray inay u adeegaan. Qof kasta oo muumina, qof kasta oo muslima, meel kasta oo caalamka ka joogo, meel kasta oo uu ka imaanayo, fikrad kasta oo uu aaminsan yahayna xor ayuu u yahay inuu soo guto acmaashaas Ilaahay. Laakiin haddii ay dowladda Sacuudigu u adeegsato xajkii siyaasado kale iyo dana gaara inay ku sugto, taas waxay noqonaysaa mid ka baxsan amarkii Ilaahay, Ilaahayna uusan ka raalli ahayn, saxna maahan, cid muslimiina oo aaminsanna ma jirto. Marka waxaa u fiican in ay siyaasadooda iyo cadaadisyadooda kale iyo danahooda gaarka ay ku gaaraan meelihii kale ay ku gaari karaan ama dhaqaaliya waxay tahayba, ee aysan ku gaarin cibaadadii Ilaahay, iyadoo marka horeba muslimiinta aan loogu talagelin in la kala xirxiro. Haddana hadda duruufi ay keentay inay kala xirxirmaan oo fiisa dalbadaan oo dhibaato maraan, haddii haddana tii hadba qolo maalinkii la doono lagu adeegsado, ma habboona.
Sacuudiga oo ah adeegaha labada masjid ee ugu barakaysan Islaamka ayaa ku gacan seeray eedaha ah in uu siyaasadaynayo xajka, waxaana uu ku doodayaa in xajka uu yahay mid Islaamka oo dhan ka wada dhexeeya.